Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta, la soo dhawaada, welcome. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aal kale oo u muhiima dadka isla tacaalo haye ama dadka isla tacaalaya, intaan la shaqeeya, intaanan la shaqeyninba. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Su-aashan waxa waaye, walaashan waxay leedahay: "Maamuwaana, waa ku salaamay, bacdal salaan. Aniga iyo soojkayga waa isla tacaalaynaa, programka dabiibka ku jirnaa. Marka awal aniga unbaa iswaday. Waxaan kaa dhageystay inaad tiri odayaashana hala baaro. Soojkayga markii la baaray, waxaaba lasoo ogaaday shahwaadkiisa inay total damage yihiin, wax cararana waa la waayey, hal xabo oo carara oo noo nabad qabo waa la waayey. Marka maamo, dad ilmo isku diyaarinayana waa nahay, qadarta Alla saasaa nagu dhacday. Maxay kula tahay ilaa intay qaataan? Hadalladaadan ka dhageystay, ragga dhuudhuujintooda way ka howl fududahay dumarka. Marka habar yar, ilaa intay qaadanayaan? Mase kula tahay inay shahwaadkii ay dib usoo noolaan karaan ama usoo badan karaan?" Okay, maasha Allah. Amuurta horta kheyr Allah idinkaga dhiga dhammaan inta situationkan oo kale uu haysto. Waxaa la yiraahdaa horta tiradooda waa la badin karaa. I mean, haddaad isnafaqayso tiradooda kuu badanayso. Ilaahaa badi karo, laakiin boost waa lagu sameyn karaa ama kor waa loo soo qaadi karaa. Mobilitygooda iyo cararkoodana waa la kobcin karaa, oo waad aragteen nafaqooyin waxaa jiro cararkooda quseeyo. Caafimaadkoodana sidoo kale waxaa jiro nafaqooyin quseeyo caafimaadka ama cellka spermaha ama cararayaasha. Marka adinka oona walwalin, waxaa sameysaan full care. Haddaad horta programka ku jirtid, qaybta hoose ila share garee dabiibkaaga, faahfaahinta dhigo, because hadda dhinaca waxaa la dhigay nambarada hortiina yaalo, warku yaala, laakiin gabadhan waxay ka dhawaajisay inay programka ku jirto. Marka Xaaji Macow carekiisa waa ku free haddaa programka ku jirtiin, laakiin waxaa la rabaa faahfaahin fiican oo wax ka fahmo inaa ii dhigto qaybta ila share garee dabiibkaaga. Okay, care fiican wuu heli karaa. Muddo sii, hadday u yaraato sanad sii. Cararayaasha waa waxa lagu qiyaaso anfacadda uu ninka qaata inay ku xiran yihiin. Marka hadday gudaha prostatega ama halka ay ku koraanba uu damage ka jirana, nafaqooyin damageka ka bi'iyaa jiro. Allaha idinla garab galo. Hadday tahay badintooda iyo cararkooda iyo damageka bi'intoodana, nafaqooyinaa jiro. Of course waa yara qaali, laakiin ninkii shaqaysto waxba kuma aha, waayo naftaadii waa mogta. Marka dhakhaatiirta waxay inta badan waa isku dhammaatay dukum daakum ay dadka u dhahaan juhdiga galaayo kasoo kabashada damageka infertilityga ayaa xoogaa yar expensive ah, fahmadna u baahan, barashana u baahan, ogaasho iyo wadwadna u baahan iyo sabar. Of course ducadoo lagu kabaana kasii fiican. Marka 100% guarantee maku dhahayo waa u kori doonaan ama waa u badan doonaan, laakiin waxaan kuu sheegaa ama idiin sheegaa dad badan oo wax dhaqaaqa laga waayey, isla tacaal markay qaateen badan kabacdi in la helay hal mar millions inay u booda sheekada. Dadkii zeroga garaacay ee minuska ahaa ee damageka lagu sheegay oo macal dheecaanadii gudaha laga soo qaaday lagu arkay infection ama fungal lagu arkay, ilaa waad aragteena waa la xanuunsanaa, Ilaahay dambi dhaafa nooga dhigee, inay hal mar caafimaadna heleen, millions cararayo caafimaad qabana ay isku bedeleen. Waayo waa aragteen cunnada dabiibka, inta dabiibka ku jirto iyo dhirta iyo nafaqada wax la soo koobi kara maaha. Waxaasoo dhanaa dietkaadii ka maqan. Midda kale, qalbi samiyaa naga maqan, hurdo fiicanaa naga maqan, dabaal, socod, jirka oo viruska laga nadiifiyo, meeqa mineral ama vitamins ayaa oogadeena ka maqan iyo waxqabadka jirkeena. Marka markaad shaqo ka dhigato ood juhdiga geliso, jacayl geliso, barasho geliso, Ilaahay barido, then Ilaahay waa qafuura raxiim. Dad zeroga garaaca maanta Ilaahay siiyey owlaasi dabiici ay u qaadeen, iska dhaaf inay IVF ku guuleysteen. Marka waxay Soomaali ku mahmaadaa: dhurwaayga kiciyo iyo ka aamusan yaa daran. Haddaan fertilitygaaga la ogaanin, waa wax kuu dabuursan, laakiin haddaad intaad isbaarto wax cun laguu soo sheego, hadday wax kheyr laguu sheegan, alxamdulilah.
Haddii dayro laguu sheegana, goori goor labadaada kabood gacmaha ku qabso, orodoo xal raadi. Marka dhib ma laha, way jirtaa nafaqo u fiican Xaaji Maco. Insha Allah programkan waa idiin soo geli doontaa. Waa aniga idin dhaha program dheera idiin diyaarina, but it's gonna take a time. Marka markaan soo geliya aad arki doontaan how long oo socona, how long oo laga shaqeynaa ama inta laga shaqeynaaba kasii daranba. Marka niyadda kheyr u sheega. Inta xaajiga xaggiisa cilad looga sheegay, Ilaahay bay u taallaa inay shahwaadkaas u kori karaan si dabiici, Ilaahay baa og. Laakiin in lala tacaalo lagula guulaystay 80% aan dhihi karaa aan kuu ogahay, maadaama sanado aan ummadda kala shaqeynayay. Waa ninkii dawada kuu cunaayo, waa ninkii insha Allah cuntada kuu cunaayo, waa ninkii wax kula wado, waa ninkii faraxsan ee farxaan ee wax la fahansii karo, sidoo kalena ninkii wax aqri karo, luuqaduu rabo waxa ku aqriye, ninkii aqoon kororsi u raadinayo waxa ku dhacay fertilitygiisa. Khayr Allah isiiyo. Nin dhaga adag oo cuntadaba aan kuu cunaynin, muu malaynaya kiiskiisa in la riixi karo? Allah soo jeediyey, xaqana Allah garasiiyo. Kelmadaas lagu leeyahay wax dhaqaaqo oo ilmo noqon karaba kuguma jiraan, ragga caadi u dhaawacdaa, laakiin waxay naga hoos baxdo ee raggeenna ogeyn inay leeyihiin wax u badbaado ah Allaha keene. Marka khayr Allah ay siiyo gabdhaheenna xagga soojka wax ka tabanayo. Insha Allah bal masajadiinaan ka arki doonaa, masajadiina fartiin ku reeba. Haddaa ballan rabtaana, nambaradaana ballanta laga dhigtaa. Ninna lama shaqeeya, ani Xaaji Macey basaan la shaqeeyaa, gabadha basaan la shaqeeyaa. Ninka raba in xal loo helo Allaha keene oo isla tacaalka rabo, nambaradan soojadaada ballanta ha ka dhigato. Haye, khayr Allah ay siiyo. Xag Rabbi ha ka quusanina. Ducada, nafaqada, isku roonaashada waa aragteena umaleyna. Cuntooyinka qaar ama nafaqooyinka qaar si qaasa specifically waxaa loogu ammaanay dhuudhuujinta fertilityga ragga iyo dumarkaba, hadday damage xagga ugxaanta ka jiro ama hormoonka ka jiro, sidoo kalena ragga hormoonka ragga iyo shahwaadka ragga. Allah idinla toosiyo, Allah idinla qabta. I love you so much. Niyadda kheyr u sheega. Haye habri macaan, insha Allah saasuu ogow, iyadoo zeroga la garaacay inay kasoo kaban karaan ku jiifo, laakiin dadaalkii adinkana Allah idinla garab galo. Hayehe, cafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.